Ducaa nooga baahan tihiin. Somaliland oo wax noqota ayaa wax noqonaysaan. Somaliland oo nabadgelyo iyo barwaaqo gaadha, nabadgelyadeeda iyo maaragtay xasiloonideedu ay sii xoogaysato ayaad wax ku noqonaysaan oo aannu idinku caawin. Qori la qaato maanta waxa weeye Somaliland qalin bay u baahan tahay, qori uma baahnaa. Aad iyo aad baan Somaliland bulshadeeda u salaamayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, dadkeeda waxaan u rajaynayaa iyo dalka Somaliland guud ahaan waxaan u rajaynayaa ictiraaf iyo horumar iyo barwaaqo. Ganacsatada Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, war dhallinyarada shaqaabuur ha loo sameeyo, warshadaha la soo kordhiyo.
Yahan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Dhahar oo markaa ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, isla markaasina ka soo jeeda gobolka Sanaag, waa ku soo dhaweynayaa. Waanad la socotaa xukuumadda iyo howlaha kolba dee se wax u socdaan, ishaad ku haysaa adigu si gaara. Safarkii madaxweynahana de waynu ogno, maanta Gadar buu tegey. Maxaa Somaliland uga soo kordhi kara?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay Xograadis TV, aad baad u mahadsan tahay walaal. Safarka madaxweynaha waxaan leenahay waxaa uga soo kordhi kara wax badan baa uga soo kordhaya Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad ogsoontihiin, waxa weeye waa jamhuuriyaddu waa dhaqaaqday. Madaxweynuhu waa madaxweyne ku suntan diblomaasiyad iyo furfurnaan, international magaranaysa recognitionka wax badan ka soo kordhinaya. Waxaan leenahay Somaliland waxaan u rajaynayaa madaxweynuhu inta magaranaysa insha Allahu inuu wax badan ka soo kordhiyo beesha caalamka oo ictiraafkii magaranaysa insha Allahu ifafaalihii ictiraafku waa muuqdaa. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland dhammaan waynu taageersannahay xukuumaddeenna, waynanu xukuumaddeenna garab istaagnaa. Waxaan leeyahay reer Sanaag aan ka soo jeedana, waxaan leeyahay war reer Sanaagow, Somaliland baynu nahay, Somaliland baynu wax ku nahay. Nabadda Ceerigaabo waxa weeye waa biyo kama dhibcaan. Ceerigaabo nabaddeeda ha laga taliyo, iskuduubnida ummadda ha laga taliyo, arrimaheenna gudaha aynu hagaajisanno. Arrimaheenna gudaha waxa inaga dhiman inta badan 80% arrimaheenna guduhu waa fiican yihiine. Reer Sanaag waxaan u soo jeedinayaa inay nabadgelyada adkeeyaan iyo xasilloonida gobolka, nabadgelyada gogasha nabadeed ee la xoojiyo. Ictiraafku wuu imanayaa. Somaliland dadkeeda waxaan u rajaynayaa iyo dalka Somaliland guud ahaan waxaan u rajaynayaa ictiraaf iyo horumar iyo barwaaqo. Ganacsatada Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, war dhallinyarada shaqaabuur ha loo sameeyo, warshadaha la soo kordhiyo, dhallinyarada shaqaabuurkeeda ha loo soo jeesto. Dhallinyaradeennu yay tahriibin, dalkeenna ayaynu wax ku nahay. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, war tacabka beeraha xoog ha la saaro. Waad arkaysaan adduunkii in la iskujaynayo oo la isirdinayo. Tacabka beeraha xoogga ha la saaro. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, aqoon iyo cilmi iyo cabqarinnimo waa waxaannu kugu doorannay. Tubta toosan dalka ku hog, dalka ku hag. Khayr iyo barwaaqaanan Somaliland guud ahaan u wada rajaynayaa. Hambalyaan Somaliland leeyahay. Dadka koonfurta Soomaaliyana waxaan leeyahay, wartani way dhaqaaqday, hanugu mashquulina, danihiinna ku mashquula, aayihiinna ku mashquula, nabadgelyada Xamar ku mashquula. Annagu waannu tallaabsannay, waxa weeye hana tigsanina. Waanuna idiin soo ducaynaynaa sidii odayga hore ee halka ka hadlay uu sheegayey. Waa idiin soo ducaynaynaa, ducaa nooga baahan tihiin. Somaliland oo wax noqota ayaa wax noqonaysaan. Somaliland oo nabadgelyo iyo barwaaqo gaadha, nabadgelyadeeda iyo maaragtay xasiloonideedu ay sii xoogaysato ayaad wax ku noqonaysaan oo aannu idinku caawinaynaa sidii ay Xamar u xasili lahayd oo ay salka u dhigi lahayd. Waxaan leeyahay, war dadka wax tabanaya ee aan ku noqday ee reer Sanaag ama reer Sool, waxaan u soo jeedinayaa, war tabashadiinna miiska ha lagu dhammeeyo, miiska wadahadalka arrinta ha lagu dhammeeyo. Caqligu ha shaqeeyo, cilmigu ha shaqeeyo, qalinka qoriga ha la dhigo, qalinka ha la qaato. Waa laga tegay wakhti qori la qaato. Maanta waxa weeye Somaliland qalin bay u baahan tahay, qori uma baahnaa. Aad iyo aad baan Somaliland bulshadeeda u salaamayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, haddaan ahay aqoonyahankii reer Sanaag Bari, aadna waa halka waa kaaga salaamayaa. Dee madaxweyne, wax badan oo beeshu tabanaysa iska jirta oo saami qaybsiga Somaliland ay ka mid tahay, oo haddaan ahay afhayeenkii dhallinyarada Sanaag Bari, waxaan ku leeyahay madaxweyne, bal il magaranaysaayay il cadaaladeed oo il muwaadinnimo hoos uga eg dadka reer Sanaag Barina. Dadku waa ku taabacsan yihiin, cid diidan Somaliland ma jirto, laakiin waxa weeye wixii tabashaa madaxweyne hoos u dhammee. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.